Sidii si leeg intay deeq dawarsii noo dooneen unbay dhexda markay soo marayaan Hindi yidhahdeen, war Hindigan manager aynu ka dhigano, idhaahno deyn baa la geliyey oo la maalgeliyey, oo meesha aynu daldalano, aynu guranno banka qoolcaday guranno, ka Wajaala guranno, xamuul iyo xamaalna aynu ku qabsanno Ciise Muuse, aynu shirkada keensanno. Ninka saddex gaadhi oo waaweyn oo elatariyaa keeno yidhi shirkadda iga asaasa Berbera, aan xamuulka ilaa Wajaale anigu qaado. Ninka yidhi Addis Ababa laga dhargay sarifkii oo Wajaale isagana qayb aynu ku yeelanno. Cabdiraxmaan nin meeli dhaafaysa maaha, meeli ma dhaafayso. Cayladiisa ma dheerta aadamaha ee cisbitaalka weyne magaalada Hargeysa iibgeeya oo laga sameeyo kolojinta iyo iskiinka gaaladii ajaanibku ay marsadaan ayay yidhahdeen kolojin baa laga samaynaya, waanu dhoofinaynaa. Qandaraaskay qaateen baan idinku dhi mandheerta cisbitaalka weyne ee Hargeysa. War wax dhaafaya ma jiro, oo shinni caydho weeye.
Waay caaqil, inkastoo xisbigii Kulmiya caawa ka hadlay oo uu arrintaa ka dayriyey airportka, laakiinse xisbigii ka isagu marnaba ma hadal. Talow ninka xisbigaas sidaad odhan kartaa berita hore, caaqil, ummadda waa u kasban karaa maadaama oo arrimahan jira
Ninkaasi taladii baa ka baahsan, taladii baa ka baahsan. Coach siyaasadeed buu baahan yahay. Dhinacna waa ka cusub iyo cudurdaar waa ka yeelanayaa, laakiin nin taladu ka baahday weeyaan oo daala dhacaya. Marka waxaan leeyahay
Sidee buu caaqil berita hore u hor iman karaa ummadda uu berita hore doonaya inuu wax ugu sheego maadaama
Maya, hawlo badan baa laga sugaya iyo speed iyo dib u dhaqaajin iyo kicin iyo dardargelin. Waanan kule ninkaasi sida dadka loo dhiso u yaqaana, laakiin sida laysu dhiso dee weli coach siyaasadeed buu u baahan yahay.
Caaqil, ma kula tahay berita hore in de magaranaysaa waxyaalahan u socda isaga laftigiisu qayb ka yahaybo uu dee gacmaha kula jiro?
Ha ka yaabin, xaashaa nin liminkaa xistay xumihii waa yaab. Kuwait ba ka keenay 5 milyan, wuu dhisay, bartaasuu ka baxay. Arrintii Xunba Weynena Kulmiye oo Cabdilaahi Abukara ayaa markiiba farta ugu fiiqo yidhi ninkaasi shaqo kuma lahayn Imaaraadkuna isagaa la noqday iyo deeqdii Xunba Weyne.
Xagga aragti ahaan ma kula tahay, caaqil, inuu kala sameeyeyba maadaama oo aanu juuq odhanba, mise tolo waa rakaataysay sheekhu?
Meemar rakaataysnay wuxuu isleeyahay isku dubarido membershipkii ururso, howlo fara badan oo ka kala daadsan buu isleeyahay marka hore darajada koowaad ka dhig. Laakiin ninkan wuxuu xariifku yahay dadka sida loo dhiso, sida laysu dhiso, weli dee coach siyaasadeed buu uga baxay, waanii hore kugu sheegay.
Waay, horta dee kaa garanba maayo berito hore wuxuu dadka la hor iman doono. Dee sugaay buu isaga laftigiisu ku jiraa, waa qolada xukuumadda buu la mid yahay meelaad, waa sugaay ilaasu. Markaa malaha isaga laftigiisu macaaridin buu soo wadaa, waa sugay. Waay, dadka kale aan uga baxo, bal sii daa seerna aan soo dhaweeyo. Seerow, sii daa.
Anigu waan yar baxay caawa, hargabay haya, laakiin su-aalaha is wada raacsada, soona dhowaada dee si aan deg deg uga baxo.
Ta guudna baan doo dulmarin lahaa. Waay, waaba soo dhawaada, soo dhameeye, dhowr qofna ay soo qabqabano, su-aalaha waad uga sii jawaabi doontaa. Tii guud. Seer ma jooga? Seer boos. Waay, soo dhawow SB ha ninkaas beera walow, soo dhawow. Waay, yaalay maqlayn tolo.
Waan ku salaamay, shiikh baan ku soo hadlayaa, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, sii daa.
Aaqilow, waan ku salaamayaa. Maanta anigu shiikh baan dhex taagan yahay, calankii casaa ee ka shiikh baa laga dhex taagay. Ka waran sheekada?
Dee waa sax, wayna wanaagsantay. Kaana waa xisbi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyihi. Wadani, Kaah iyo Kulmiyaba waa saddexda xisbi qaran ee doorkan 10-ka sane soo socda loogu talagalay dalka inay daadaheeyaan. Marka dalka gebigiisaba in laga taago de waa waajib saddexda xisbi qaranba. Kan dhintay ee baabaaye burbura ee Xirsina beenta loogu sheegayo mooyaane, labada xisbee kalaba dee waa xisbiya saaka ummadda usoo hadhay oo option waa in la kala dooranayo. Hadduu Kulmiyo baabiyana de kana waa meesha la isugu tegayo. Marka dee waxa weeye waa xisbi qaran.
Caaqil, dee anigu waxaaban aaminsanayba inuu Maxamed Xaashi laftigiisu ka qaybayay waxyaalahan socda. Anigu caawa baan isiri, waayo dee hadalba juuqba odhan maayo, waayo warqadii badda kama hadal ee Soomaaliya, dowladda kuma dhaliilin inay shaqo ka qabato, iyo tii hawada kama hadal, inkastoo in Xaashi markii ugu horreysay erey yara tuuray.
Aaqilow, Waxaan ka salaamay ilmo Gorofe, ilmo Yaasin Yaro oo shiikh joogaan salaamaya oo Ciise Muuse, ilmo Gorofe, ilmo Yaasin Yaraa ka salaamay halkan.
De meeshu barnaamijkii hambaryada iyo salaamaha maaha. Waay, waxaanu sheegaynaa, caaqil, intaasoo jeerba ma hadal, ta galbeedka kama hadal, macal xiisada galbeedka ka socota kama hadal.
Oo iminka intii u dambeysay isagoo juuq kale mayna arag. Caaqil, miyaanay is odhan karin odayga laftigiisa dee meesha waa wada joogaan oo waa sidii ay sheegayeen, maadaama qolada reer wadani yidhaahdeen wadaniba dee ma jiro, wadani waa kan dee macaaridka hadda taayirada shidaya, isaga laftigiisa waa kuwan banaanka taagtaagani eeladee saamigii xisbigaanu doonaynaa, miyaan la is odhan karin waa ka qayba caaqil Maxamuud Xaashi arrimahan socda oo dowladdu kala aragti sameeyo dee saamigiisu qaataa wa?
Maya, waa nin kursi doonaya. Qofka mar kursi doonaya dee lama shaqeeyo. Laakiin qodobka isaga meesha u yaalla waxa weeye uu qorshaystay, saanu fahmay, in sanadkuna dhammaado, dowladda iyo dadkana isa soo bartaan oo aanu isagu noqon ninka horbooda. Marka koowaad dadkooda Alcadaala maaha number kowa. Anugu se waxaan jeclay the first person inaan noqdo. 2018 markii dowladdii Muuse fadhatay anaa iska fadhiistay oo dhaliisha iska bilowday. Iminkana markaan sidaa u joogay dalkaan idhi waa nagala tag doqonnimada, hawshaydaan iska watay. Laakiin ummadda badankeedu dee waa isku line. Marka yani aragtida dalka taalla waxa weeye in dee ay isa soo bartaan. Marka dee dadka waa la iswada barta. Shalay markaan anigu bilaabay dad badan bay la yaabanaa, laakiin intii shalay la yaabaneed baa telefoonaysa oo wada dirto yiri war jinaarag baa tahay, mar walba dadka adaa ugu horeeya. Marka in gaga cidlaa uu joogo dee waa la arkayay, wayna u shaqaysay runtii oo dee waa kuwa isa soo bartay iyadoon xisbiba waxba yeelin, mucaarid waxba yeelin, lugtaa lay hayaa una odhanin, ayay dalka gebigiisba ku dul baabaa. Borama qaylo, Saylac rasaas iyo xabad, jabhadaha ka dilaacay gobolka Saylac, xuduudda Jabuuti dhaqaalaha isxidhay, maamul goboleed dushiisa lagu dhisay, ifiise boobka dhulka, boobka hantideeda ummadoodu ay leedahay, ganacsiga xamaaladan uu ku haysto iyo xamuulkan Ciise Muse uu ku haysto, sariflayaashan iyo deegaankan uu ku tegey. Marka ma Kulmiya wax ka sheegay? Ma Kaahba wax ka sheegtay? Ma Idaacaddii Alcadaala furan? Maya. Aniga laftigeyga afar su'aalood meel laygu weydiiya, yacni iyadoon cidiba qabanin, oon cadaala u furmin, oon xisbigii Kulmiya dagaal ku qaadin, oo aan kii Kaah dagaal ku qaadin, ayaa dagaal rabaaniya iskaga jira. Ninuu Ilaahay la dagaalamayana waxaad kaga degdegtaa dee maba jirto. Ninkan Ilaahay baa samayskiisii hore la dagaalamay, iska daa xukunkiisa. Su-aal kale.
Waay.
Hadalka Nabiilow, Ka bax.
Siidaa sharow. Ha.
Caaqilkana waa salaamaya. Caaqil, waxa weeyaan qoladan Habar Awale iyadu iminka noqotay remote-ka kalba meel loo jeedinaya ka warane, marina Xaashi dhinac loo saarayo la odhanayo, loo bilaabay la odhanayana Xaashi waa tuuga, iyaguna iska qaadanaya mikrofoonka. Marina Mooge berigidii dhexdaasina Mooge laga soo shiidayay madaxtooyada laga soo shiidayay, iyaguna dee iska daba qaadatay mikrofoonka. Bal ka waran arrinta iyo hawshii Kulmiye, saasay dee lagaga niyad jabay oo reerkii u daayeen
Waayo wuxuu doonayaa xisbiga Kulmiye Muuse Biixiyo beesha inuu kala reebo, inuu dagaalo la galo, Habar Walagoo noqoto, uu banaanada ka gurto codkooda, uu wasiirada idiin soo kala diro, ina Xaashina aanu option idiin noqon oo idinku dhaha tooga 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 wala ka okin. Cabdullaahi Abubakar oo Ciise Muuse Habar Wal idiin sheegay oon ka ahayn wadanina ahayn oo Kulmiye ahaa oo dowladdiisa ilaahiyo tii Muuseba la soo shaqeeyey. Marka dee Xaashina tuug maaha, Kulmiyana tuug maaha. Cid baa tuugan odhan maysa haddii tuugsaa ka qaranka joogo. Wallaahi bilaahi tallahi waxaan idinku dhaaranaya ninka tuugsan Cabdiraxmaan inaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo marin soona mari doonin. Su-aal kale.
Waay.
Reede Nabiilow, su-aashaasaan weydiinaya caaqilka.
Siidaa waa caadi, su-aal laba
Caaqil, maamulka iyo maareynta markaa shirkadan lagu wareejiyey ajaanibka Hindidu ma 25 sano ay maamulka haynayaan mise 15 sano? Bal xog halkaa maxaad ka haysaa maadaama intaa la qarinayo ay tahay xogta daahsoon?
Dee horta dee horta shirkadiba ma jirto. Lacagta lagu dhisayana waa deeq layna siiyey. Intuu Cira lacag ka guranaya haddaad i weydiiso, dee isagaa inoo sheegi doona, hasaa la soo fadhiisto inanta Hindiyadda shaqaalaha u ah shirkadda caaqilka Cali Abubakar, Cabdiraxmaan ganacsade iyo xukuumadda xamaal iyo xamuul. Anaa Ciise Muuse gaadhigooda ayaan wax lagu rarna, kaygaa lagu raro. Shirkadda sarifley ee xamaal iyo xoogsatu dee isagaa inoo sheegi doonaa. Laakiin deeqdan waa layna siiyey sida Habar Jecladii iyo Siiraayaba u keeneen, kuweyd uga keeneen madaarka qaybtiisii hore. Hadday qayb dambe soo dawarsadeen, intee in legba Cabdiraxmaan haakaa ku noqonaya un weeye. Taana dee isaga weydii. Iimaankaa ka caydha waa shinni caydha, malabku keeno dib u cuntaa shinnida caydhi. Laakiin shinni qaniya ahayd shinnidii Axmed Siilaanyo iyo tii Musabixiba qalbiga iyo qulubtaba ka qaniya. Tin caydha ina qabsaday, caydh shinni caydha ina qabsataan kudha wallaahi. Su-aal kale marka isagu intuu haakaa ku noqonaya ila shirkadiba ma jirto, waa gogay. Shirkadiba ma jirtee.
Caaqil, alaaba su'aalo badan qabee, caaqil, ma lays odhan karaa waa dadkiina kale uga raali hada waad isiinaya.
Adigaaba lagu sheegsheegi buu isleeyahay, ma isleedahay? Waay.
Codkaagu yara go'ay, Nabiilow, laguma maqlayn.
Waay, waaba shaashada garaac, shaashada garaac. Waxaan leeyahay caaqilka weydiinaya sheekadii Soomaalida ay ahayd tuugtuug ma hadaanba, ma garanaysaa, tuugtuug ma sheegade, inaanu ina Xaashiyo wax ku maqan yihiin, deetna aanu doonayn xukuumadda inuu shiishiido, ma dhici kartaa, caaqil?
Maya, shalay waa kuwii soo fadhiistay, waa tuugga lahaa oo Cabdilaahi Abukar khasaysiiyu yiri waxba kama jiraan. Hooyo dee xisbi kaleyba u hadlay. Marka anigu ma aaminsanay de inuu wax la xaday uu la tegey, laakiin sababta u aaminsan yahay waxa weeyaan fahan siyaasadeed bay saa ka noqotay. Laakiin dee sanadku u dhammaaday, arrimaha waaweyn ee culusna inuu ka aamuso waa qalad, iyo fiisa inuu ka aamuso waa qalad, maamul goboleedka dusheena lagu dhisay inuu ka hadlaa waa qalad, arrintii Seyrac inuu ka aamusaa waa qalad. Waxaasoo dhan waa political suicide. Waanan kule ninkan isa dadka loo dhisu yaqaana, laakiin sida laysu dhiso ma yaqaano. Wixii meel walba kaga habboonna dee waa line baa la raacaa markaad early stage tahay.
Waay, caaqli, ma isleedahay maadaama horeba dee Soomaalidu uga maamahday tiri beenta haddii lagu celceliyo run bay noqotaa, ma isleedahay hadhow dee maadaama xukuumadduna aad u tiri u shiishiiday tiri ninkaa dee horuu dee wax u duwaday, dadkuna dee ay hore u sheegayeen in berri toole laysona doono, ta kale waa la qabaayo, berri toole ummaddu yidhaahdaan dee maxaad ummadda u sheegayso, adiga adiguba hore u lunsaday? Waay, siida.
Cabdiraxmaan oo islaamiya Garxajisaan dhulka ka soo qaaday, dhulkoodii isagoo isku qoray, aan iibinin oon ololana ku gelin. Dhulka karashar kale Muuse Biixi ka qaatay sideed baloog ayaa dee meesha jooga oo ganacsanaya. Marka nihayaddu waxa weeye, maxaaba cid kale laga sheegi dee, isagii baa xuruursanaya.
Waay, bal siidaa, soo dhawaada, dad kala sii.
Su-aasha
Waay, siidaa su-aasha.
Salaamu calaykum, hadli karaa? Halo.
Caaqil.
Maryam, waan kaa qaaday, yarasu waan ku siinayaa.
Waan kaa
Hay walaal, hay.
Caaqilka su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, caaqil, odaygii inankan isaguma mowqifkaagu xukuumadda ka damacsan tahay ee in reerkaa lagu kala baabi'iyo xisbiga oo uu dee fadhiidka halkaas ka noqdo xisbigaas ayuunbuu u fadhiyaa, mise in shanta sano meehan madax ma ku jirtaa odaygiina kahay?
Kuisleeya ka dhaxala kursiga kala wareegana, isagii baaba daladhacayo, qalbiyan iyo maskaxiyan iyo calooshii iyo iskiinkaba ka buka. Kadna waa kii soo dirsaday ee samaystay ee asxaabtiisa ku diray. Qoladii Habar Awal waa ka kala soo baxsaday, qoladii Habar Jeclana Kaah iyo in Kulmiye wadani sugayaala weeye, qoladii Garxajisna iyadiiba yaabaro Kaahin waxba weydiin mayso. Kahin marka yuu waana xisbi mucaarada, inuu dowladdu la dagaalamo oo la raba si dadku u taageeraan. Marka xaguu u socdaa yuu la tegaya? Eeg, waa qorshe yar in yar adduuna ay khusayso in mujaahidka meel loo dhigo, isna uu yacni waalo si Habar Walla u noqoto agoon meelaha taaloo loo fadhataysto. Marka dee la fadhataystay, bilaa hoggaan noqdaan, bilaa xisbina noqdaanna, dekadii qoyanadii tii qalalayd labada ayagaa gacanta ku haya kala wareeg. Idinka maanta xamaal idiin deyn waayey, idinkoo Ciise Muuse oo gaadhigii xamuulka ahaa idiin deyn waayey, oo intuu shirkada samaystay Cali Abakar oo Xasan Ogaal iyo Ciise iyo ciyaalka Abakar looga kusoo daayay Berbera ee sida shinnida caydha ee sarifkii Wajaalana ku haysta, bankii Wajaalana iibinaya, isagii odagoon u noqotaanoo bilaa xisbi u noqotaanoo banaanka u fadhidaan, muxuu samaynaya? Caadi buu isugu qaawinaya magaalada Berbera.
Waay, caqli, su-aal kale oo ii muhiimaan ku weydiin doonaa. Xagga airport xagga airportka Xagga airportkan kaa weydiinaya, caaqil.
Saddex su-aalood oo dambeeya ayaan jaanis u siinayaa.
Xagga airportka dee aniga laftigeegaaba dhowr balood ku lahayn qoys ahaane. Caaqil, ma laga yaa ma dhici tolo airportka miyaa la ballaadhinayaa? De bal caaqil, wararka shiida dhahdaa meeshii loogu xoogaale se intanun baa la dhisaya.
Deeq baa ay dooneen, waxay yidhahdeen nasiya airportka baa naga dhiman, waana laysa siiya oo ti Kuwait bayna siisay. Marka intay kala hadhayaan deeqdii layna soo siiyey iyo inta ay ku dhisayaan dee way caddaan doontaa. Dee meelo Hindidu ka soo gashayna ma jirto. Marka taasina waxa weeye dariiqa oo Cabdiraxmaan ku xalaalaysanayo boobka iyo lacagta iyo airportka.
Miyaa caaqil bays ahaan intan airportku yay iminka miyaa laga kordhinaya mise intaasubaa la dhisaya?
Runway baanu dhisaynaa bay leeyihiin iyo terminal.
Markaa way kordhinayaan bay ka dhigan tahay.
Meesha Dadka ay joogaan de waa dhaldhalaalin, laakiin de waa deeq layna siiyey. Marka eeg, waa deeq layna siiyey, haddii deeq layna siiyey
Intaa uu la dhaafin maayo, caaqil, halkaasaanu ku yara fahmay.
Iyagu waxay leeyihiin rawanka Intaa la dhaafin maayo.
Shabagan sheegay shabaga. Waay, soo dhawaada, su-aalihiina sii daaya maadaama caaqilku yara xanuunsanaya laga tegey.
Hal su-aal baan weydiinayaa.
Salaamu calaykum. Nabi, aniga ka horeeya ina kan sug.
Iyo inantaasaan idinku igu ixtiraamayna.
Haa. Liibaan Cadaala, waan ku salaamay in adeer, waa tiimkii Twitter.
Ayaa ka la
Waa Marian, mar horena waan isla hadalnay. Waxaan arkayay booster oo kuwo SSC iyo kuwo reer Soomaaliya odhanayaan Liban Cadaala Twitter imanaya ka hadlaya. Boosterka saxa ama waa been?
Horta anu kama warqabo, laakiin dee hadday la soo hadlaan meel walba Liiban wuu ka hadlaya. Marka dee waxaan ka hadlayaa golayaasha Qaramada Midoobay, waxaan ka hadlayaa Twitterka, waxaan ka hadlayaa Spaceka, waxaan ka hadlayaa TikToka. There is no problem halkan ka hadlo.
Waa ka hadlaysa inaada, laakiin qolada waa qolo reer Soomaaliya oo de Somaliland caayo maalin kasta Twitterka.
Laakiin Dee hadday caayaan waxaan u sheegayaa un in caydhoodu madhalaystay oonay dowlad ba haynin. Marka qaranku baan dee meel walba ka difaacaya, laakiin meesha ayaanan tegin. Anigu waxaan aaminsanay dee weligaba dee albaaba kasta anigu waan galaa, dadku iyagoo khasoobaanaan ka imaadaa un dee waa intaa.
Absolutely.
Marka malaa wax
Aad iyo aad. Waay.
Su'aal baan caaqilka weydiinayaa, hal su'aal.
khasiisiyiin baa la waayey wixii qaranka.
Waaye yaro sugayeen mar yara wax su'aalo kale meel ku hadhamay.
Caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland baana
Waay.
Insha Allah.
caaqilka Jamhuuriyadda Somalilandna cidba uma diido. BBC, Sky, telefoon, hadal, laba maqaaxi fadhiya, qof walba waan qanciya isagoo foorarun baa iska tagaa. Marka hadde anigu gaspire iibin maayo, lana dhuuman maayo, confederationna may sida Ciro.
Ha, inaadan waa caadi, laakiin waa imanaysa Twitterka booster saxa ama waa
Maya, aniga wax bosteroon ogahay ma jirto, laylama soo socodsiin. Laakiin waxaan ku leeyahay cid wal oo su'aal qabtaba waan ka qancinayaa. Eeg.
Aad iyo aad waa muhiim.
Laakiin aniga waxay igu waajibaa ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaan u si cumaamadeena dee nin ku filan baana. Marka dee jinihiisiba way casuuman karaa, laakiin wax wara oo aan qabaa anigu aan ogahay ma jirto.
Waay, su'aalaha sii daaya, intiina kale cusubna waa siin doonaa. Waay.
Absolutely, nin raga. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa arrintan madaarka imika ka hadlaysa baan doonaya inaan su'aal kaa weydiiyo. Lacagta miyaa ma investment oo maalgelin bayna ma ku samaynayaanoo madaarka iyagaa haysanayo oo lacagtooda kala soo baxa?
Nimanba ma jiraan baan idinku yidhi. Eeg, in Xaashi 5 milyan bay isagii Siiraayo Kuwait nooga keeneen. Madaarkii way dhiseen, bartaasay ka baxeen. Waa iyagii oo intay dhexda soo maraan in nin Hindiya iyo inan Hindiyada yidhaahda shaqaala noo noqda mashruucan aan wadanahay. Intaasna mushaar
Markaa lacagtu waa caawimo.
Lacagtu waa caawimo. Shirkadan laydiin sheegaya waa Ciro oo doonaya madaarka inuu lacag ka urursado, wallaahi.
Absolutely. Ah, waan gartay, waan gartay, waan gartay, waan sax.
Waa intaa. Waa gang, waa tuuganimo.
Waan fahmay.
Eeg, waa nimanka deen waaye xamaalkii gaadhiga xamuulka ee Ciise Muuse iyo sariflayaal. Ayaad leedahay janis airport ay dhaafayaan. Waar isagaa doonaya 7da sano inuu lacag ku gurto. Iimaanka Alle ka qaada.
Waay, sii daa, waxaan siin doonaa macaarid ninkay ku qorantay.
Een, waxaan caaqilka weydiinayaa dad baa waxay sheegayeen in baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka lagu dhex sameeyo gudaha Hargeysa xafiis ku yaala.
Waay.
Lacagta Muqdisho laga soo qaadana dad loo qaybiyo, dadkana laga qaada baasaboorada loo sameynayo saddex laab lacag intaa leeg. Waxaana uga wakiila bay yidhahdeen gabadh sirdoonka ka tirsan. Lacagta ka soo baxda baasaboorradana waxaa loo qaybiyaa odayaal dhaqameed iyo qayb ciidanka gudaha ka mid ah. Wararka noocaas markaa maxaa ka jira talow caqli?
Way doonteen oo dhowr oday baa doontay. Marka madax dhaqameedka loo qaybiya, orientalka lagaga qaadayaa. Waxaad tegaysaa guriga hore Jigjigeer ku yaalla, waxaad diibaysaa $300. $100 waxay ku dhacdaa Xamar iyo ugaaska Hawiye iyo Xasan iyo tiimka. $100na waxay ku dhacdaa guriga Ciro oo waa Jaamac Gaabushiya maamula. $100na dee immigrationka Soomaaliya loo baasaboorkii u sameynaya waa 300. Laakiin haddaad Xamar tagto waa 100, dee waa wax yar, 150 meelahaas kugu tegaya. Laakiin dadku waxay iska diidayaan inay dhoofaan, diyaarad raacaan oo $300 hodheelkii joogitaankii magaalada magaaladaadii maaha. Marka gudaha dalka uu qofkii uga fudud. Marka waxaana kharash halku ka gela qofka saddexdii boqol buu iska dhiibaya. Laakiin baasaboorku dee waa $100 immigrationka Soomaaliya iyo yaroo taataaya. Laakiin markaad Hargeysa ka samaysanayso dee waa ka ugu qaalisan oo $300 oo dollarka Maraykanka. Dad Garowe tagtana waa saas leeg. Marka dadka xaalado duruufaya caafimaad iyo waxbaa ku kalifaya. Laakiin dee Cabdiraxmaan Baalo wallaahi waaba la isku laayo, ergaan ka galay. Dhowr qof oo guriga oo reerkaabaa isku laayay oo dad baa ku dudayba, warba uma haysaan. Su'aal kale.
Waay, saddex qof ayaa inoo hadhay su'aalaha siin doonaa. Waa Faadumo. Faadumo, ima joogtaa? Waay, Faadumo waa maqan tahay. Waxaan siin doonaa ninka ay Cabdiqani ku qorantay.
Joogaa, waan joogaa. Waan joogaa walaalo.
Waa joogtaa? Siida waay, siida waay, siida su'aasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liiba, waan ku salaamayaa walaal. Inaabta.
Malaa'igtaa ku salaamto.
Ha walaal, anu waxaan weydiinayaa su'aal guud oo ka baxsan walaal waxaanaad ka hadlaysaan oo yacni general observation ah. Ma odhan karnaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii dowladdii Afweyne lagala soo noqday xorriyaddii qaranka la dhisay, Raggii geesiyadii ee sane Allah wada naxariistay, inta noolna Alla caafimaada siiye. Ma odhan karnaa inay beesha dhexe iyo reer Somaliland guud ahaanba weli laga bixin maxay ahaday jidkii qabyaaladda oo siyaasaddan sheegaynayay, tan xisbi iyo tan maxay ahaday tan yani society-ga lagu maamulayo? Ma la odhan karaa sociopolitical maxay ahaday spectrumka Somaliland inuu weli yani asaaskiisu tribalism yahay oo jidkii qabyaaladda laga gudbin? Marka sidaa haddii lagu sii socdo, sidee qarannimada yani loo ilaalinayaa amba loo dhisayaa oo looga ilaalinayaa yani cadowga dowladaha cadowga inagu hareereysanee yani regionka ah? Marka ma odhan karnaa geopoliticska yani ka jirta imka Horn of Africa waxa weeyaan power struggle baa ka taagan iyo yaa yani awoodda leh? Waynu ognahay yani Ethiopia yani inay maxaa meesha la yidhaha Horn of Africa u awood sheeganayso, Somalilandna ay ku dhex jirto maxay ahaday yani masalan yani waxaan odhan karaa waad waxaan odhan karaa yani af libaax dhexdii bay ku dhex jirtaa. Soomaalida in la jaarkiina inama ogola, Itoobiyaanku inama ogolo, wax yani filim bay noo dhigayaan. Marka innaka dhexdeena sidee midnimo looga dhalin karaa iyo wada jir iyo mowqif midaysan? Goormaana qabyaaladaynu ka gudbaynaa iyo reernimada? Waad mahadsantay, caaqil.
Horta guud ahaan dee dadka Soomaali la yidhaahdaa waxay ahayn xoolo dhaqato guurta oo nomada from meel biyale ilaa meel kale oo gudhay ilaa meel kale oo biyale. Marka dee daaqsinka iyo deegaanka iyo dhulka xoolahoodu kala daaqayeen unbaa qabyaalada oo ay ka timi from first generation. Sidaa daraaddeed Rooma maalin laguma dhisine. Dee adduunyadu way iswada xasuuqdo, Ingiriis baa Irish iyo Scottish iyo iswada qowracay, laakiin dee it takes time for generation to generation. In the meantime dadweynaheena dad fara badan baa qabyaaladii la culuubay oo khatiyaan ka taagan. 10 years baa qarankeena dhisnaa. Habarta waa marka iyaga, waa marka iyagii. Habartii Gadabursi way fuushay, habartii Garxajis way fuushay, habartii Habar Jeclo Garadag way fuushay, habartii Daniyo Ducana way fuushay. Habar habar loo waayena waa hogaanka loo jiido. Habar waliba waqtigeedii fuushay. Habartii ugu dambeysay waa taama dheerta qaranka saartay ee Cabdiraxmaan Ganacsade keentay. Marka it takes little time in Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland uu hore uga socdo halka kan and the right leadership. Maadaama waqtiga habrahoo dhan uu soo wada dhammaaday, imika waxaynu doonaynaa collective in aynu inagoo wada jirna oo beelo fara badan oo kala duwan aan ku midowna aragti xisbi oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu aragtida ka difaacno. Roomana maalin laguma wada dhisin. Qarankeenu will move on slowly by slowly. Yani 40% qarankeena laa yaqra walaa yaktub weeye. Inta waxa qortaana waa in dee iyaguna waayihii la daalaa dhacaysa. Dadkii kartidii aqoonta lahaana dee waa la riixaa oo lama self esteemka ka dhamaada dadka inta badan siyaasadda jooga. Marka qof kaloo aqoon leh booskaagu threat ku yabay odhan way riixayaan. Adduunyaduna waxay urursataa brightest and the best in order aad u hesho waxa weeye the best result. Su'aal kale waana gabagabeynayaa oo caawa hargab bay haya raalli.
Aad baad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Cabdiqani baa inoo hadhay. Cabdiqani siida iyo inaan xaray iyo inaan ama inaan xar baa kaa soo horreeyay, inaan xar baa kaa soo horreeyay, laakiin se ku soco, inaan xar waan kaa dambeysay.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaam dhammaantiin. Marka koowaad Liibaan waxaan weydiinayaa su'aasha airportka uu ka hadlayey. Liibaanow, maadaama aanu bilaabminba airportkii iyo shaqadiisii oo aynaan arag wax musuqay iyo wax la xumeeyey toonna, miyaanay kula hayn inta la bilaabayo ama dee aynu arkayno wax xunoo soconaya inaynu sugnaa, inaan ka hor dhicin? Waa inaan inagu waa inaan nashashadayn. Mid kalena waan ku weydiinayaa.
Ta koowaadaan kaaga jawaabay. Haddii ina Xaashi shantii milyan isagii Axmed Siraay ay ka keeneen Kuwait, ay yidhaahdaan shirkad baa airportka maamulaysa oo 7da saneynu xilka hayno ee lacagteedii kula soo baxaysaa, ma inaynu sugnaabaa mise waana tiraa war lacagta Kuwait baa kuusoo dhiibtee, xaggay shirkadan iyo hindigan aad ka keensatay? Haddaan taa dib ku weydiinaya.
Waay, wax su'aaloo kale.
Su'aal labaad.
Taa labaadna waxaan weydiinayaa Liibaan isaga mucaaradnimada miyuu la dhashay? Liibaanow, adigu bal maxaad doonaysaa? Xukuumaddii Sineeyo waad ku kacsaneed, tii Muuse waad ku kacsaneed, tan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aad dadkii dhisay ee u halgamay aad heedna hadda waad idan ku kacay. Liibaan muxuu doonayaa baan odhan karnaa?
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa qiyaamaha suurta laga afuufayo waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Dowladda, xukuumadda, fulinta iyo golayaasha qaran loo dhisay iyo shacbiga. Waxaa la yidhi two third, laba meelood ha noqdaan mucaarad si qaranka loo ilaaliyo. Xisbiga afraad een qaranka ka diiwaangalasanayn ee independent la yidhaha Radio Alcadaala isagu weeye, oo idaacadda sare u hadasha ee check and balancega ilaalisa xukuumadda. Mar walba mucaaradkaa badan. Muuse Biixi kursigan maanta uu gaadhay ilaa iyo intuu joogay 30 sano mucaarad buu ahaa. Markii dambena madaxweyne. Maxaad doonaysaa? Madaxweyne inaan noqdo. Waxaa la qaldayaana waan gacantayda ku sallaxo. Maalintan anigu madaxweyne noqdun baanaan iska aamusaya, inta ka horreysa waan qaylinaya. Nin xiniyalun baana hadda intaa socda oo jooga. Wakaa Muuseba dee hadafkiisii gaadhay, sinayin hadafkiisii gaadhay, dee kii Liibaana soo socda. Su'aal kale.
Marka Liibaan wuxuu ahaanaya ilaa iyo odgiis.
Waa mid waxba ku waay inaan xar baan siinaya.
Maya, Waxa iga dhex guuxaya nin sameeya haddaan arko waan iska seexanaya, laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeye wixii qaranka ka khaldan dee haddii cidima qaban weyda inaan anigu isharaxo weeye oo nin dhisan ninkan idhaa ururada iyo furwaaba intaa.
Waay, inaan xar baan u dhiibi. Inaan xar ma joogtaa? Waay, hadduu maqayo waay shiida.
Waa joogaa.
Shiida waay, shiida su-aasha.
Waar inaad horta hogaamiyaha aad iyo aad baan u salaamayaa, hogaamiye Liibaan Maxamed Xuseen ama Liibaan Alcadaala. Waxaan leeyahay radiallahu canhu wa raduu ardaaha. Inaad Liibaanow aad waxaan ku weydiinayaa su-aal ayaamihii dhoweyto soo noqnoqotay oo ahayd, magaranaysaayey, taliya la magacaabay oo aad magaranaysaay xaafadeennu ay u dabaal degaysay. Taliyaha in Axmed Tiir baa la yidhaahdaa. Waana ninkii uu Muuse Biixi Cabdi xilligii aynu buurta fuullay inoo xil saaray si uu inoo soo qaqabto. Markii dambena
Waa ninkii u dambeeyey.
Liibaan aan dhameeyo da inaadeer, please, inaan dhameeyo, Ilaahay baan ku dhahay Liibaan. Waa ninkii uu markaa Muuse inoo soo diray inuu ina qaqabto. Xogtii buu ina siiyey halkay ciidamadu soo marayaan, inuu go'da weyn ka soo dirayo oo go'da yar ay ku soo socdaan. Oo inagii ciidamadii laynay. Markaa sababtan maanta ay ina Axmed Tiir loo sitaa waa noocee? Ma abaalgud siyaasadeed baa? Ma reernimaa? Anigu intaan ku weydiinaya waa inahaasu inaadeer aad iyo aad. Su-aashaydu mama ballaanaba. Kusoo dhowow, hogaamiye.
Marka mayaan loo abaalgudin baad leedahay? Eeg, waayo dee intii kaleba waa loo abaalguday. Qof walba dee intiisi waa la siiyey. Cabdullahi Xuljoog waa la siiyey, qof kasta waa la siiyey. Ninkii ciidanka badda ee Seela xubka kasoo gelinay waa la siiyey. Isaga iyo ayatullaahigii buurta madaxweynuu noqda. Maxaad Axmed Tiir markaa ku haysataa? Waa geesi geesi dhala, isagana ha la raaciyo. Buurtii ay kala hadhin, marna buurta ha wada fuusho, marna ha ka wada degto, qasriga ha wada gasho. Markaa buurtii oo dhammaystiran, Alcadaala waxay aaminsantahay inaanay buurtu kala hadhin, ay qasriga ku wada xarooto ilaa oo fareen kastoo qasriga ku wada xarooto. Maxay u kala hadhaysaa? Shalayna buurtay wada saarneen. Xukuumadda Gacanlibaax baa laydhaa inay kala hadha maaha. Macgolaheeda fulintu ha is wada raacdo maca ciidankeedu, aynagu kala reebin. Su-aal kale.
Waay, inkastoo dadku soo batay bata caaqilka malaha waa seexan bay dadku wuu iska joogay caaqilka. Waay, waxaan siinayaa ninka ay ku qorantay Sakariya. Waay, Sakariya ma joogtaa? Ugu hooseeya. Waay, Sakariya, siidaa su-aashaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shaashadana garaaca intii la hoosta joogtaa. Waay, siidaa.
Iyo caaqilkaba. Inaa rabta waxaan ka hadlayaa amase su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay mucaaradnimadan aad kula mucaaradsan tahay ama aad kasoo horjeedtay in adeerka markii horena aad kula socotay.
Waay, waa intii
Maxaa dadka dee haya haddaad dadkiiba tuuraysaan, maxaan sii joogaa?
Caaqil, dee haye, halkii unbuu kugu celiyana kaa hore ku weydiiyey.
Dee waa in adeerkaa buu yidhi. Dee waxay ku dee horta dee waxna dhegaysta, nerfis naga dhigna, nabi la yiri dhegaysta.
soo celiya Waaye, ku soco, ku soco.
Waxay yidhaahdeen in adeerkaabaa diidantay. Haddana sacabka wuxuu ugu qaraacayay nin reer Samatara inuu buug ka qoro Muuse Biixi oo la yidhaa in abees xil iyo madbacad baa loogu abaalguday. Reer dhanbay suldaan ka haystaanay ciidan siiyeen oo intay sixreen bartaa fadhiisiyeen, $5,000 u qoreen oo laga ilaalinaya ciyaalkii Subeera weli inay dilaan oo Suldaan Xasan baa la yidhaa. Markaasay ku leeyihiin in adeerkaa sacabka waxay ugu qaraacayeen inaa ninku suldaanka u inuu caayo eriyado. Anuu Cirama suldaan baan ahay mise Cali Abakor baa ahay? Ninkayga doolaale waranoo mashquulinina. Ina Muuse Abees ayay ku eryanayeen iyo Aarshe ay Muuse ku qaraacayeen reer Samatara.
Annagana waxay ku leeyihin adeerkaa daa. Markee waalantiin markaa? Markee sakhraansantiin? Hadduu ina Abees eriyaday Muuse Bix isagoo reer Samatara, Ismaaciil Yarana isagoo reer Samatara karbaashayay, ay halyeeye idiin yihiin, aniguna haliyey baana laangaabkaa Muuse Cabdalle ayaa anigoo reer Gabdoonaya reeriyen iyo laba noo Garxajisaanno. Miyaana igu sacabtoona markaa dee? Sida Sultaan Xasanna sacabka igu qaraaca. Maxaa diidantay haddaad Sultaan Xasan cashar u tufteen oo Boqor Faysal bartaa fadhiisiiyey oo qoladii loogu yeedhay? Maxaad anigana igu diidantahay? Xataa cidii fadhiisiisaaban laayo nasiisee. Qoladaa Subeer waladay bahalka yaqaanaan way igu yara tufi lahaayeen be, waanay garanaynin. Meel baan iska fadhiisan lahaa sidaa Sultaan Xasane, buuqaba waan yarayn lahay. Su'aal kale adeera, ma fahantay intaa markaa, Sakariya Yarow? Daa Sakariya.
Waana ku salaamaya.
Aad baan ku salaamaya, laakiin dadka ha tuurina. Eeg, dadka runta waa loo caqli celiya, laakiin lama tuuro oo aragtidooda xaq bay u leeyihin. Soo dhawaad Sakariya, su'aal kale.
Wax su'aalo kale miyaad qabtaa, Sakariyow? Inaan kaa heshiin.
Maya.
Sakariyo waa
Salaamaya, salaamaya dhammaan. Caaqilkana waa salaamaya.
Waay, waad mahadsantahay. Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu sarreeya, ninkaa dhexe, ninkaa dhexe.
Ku salaamaya.
Waay, keel waay.
Aad baan kuu salaamayaa, Nabiilo Liibaan Maxamed Xuseen. Long time, dhowr iyo 20 sano ka hor baa ninkaa igu dambeysay. Aad baan adar kuu salaamayaa. Marka in yaroo su'aal maan qabin, Liibaane.
Leeyahay daa haddaan cidibay mucaaradaynin, bal anigu eeg, yacni idaacaddeeda reer haddana toddobada reer Sheekh Saxaaq bay ka daba qaylinayay. Haddaan layga daba qaylin oo saa lee xagxagan oo aan la hadal oo aan dooda oon qofku wax keenin, waa loloodaaba in adeer may fahantay. Marka yacni dadkan qaylada iyo mucaaradada iyo howlaha iyo baaritaanka iyo shaqadayda Ingiriiska, maxaad baranaysaa? Saan nabad sugidaan baranaya. Saan maxaad ka doonaysaa? Saan wax daba garuun baan doonayaa. 8 sano sidaan u fadhiyey, dadku halkay wax ka baranayeen, ay dhigtoor baranayeen, ay ilkaha baranayeen, neeras baranayeen, ay wuxuun wax dadka anfaca u baranayeen, ayaana aadamaan dabagelayaa. Iminkana dadku waxay ku leeyihin, maxaad dadka u daba socotaa? War 8 sano Ingiriisku barayay saan wax u dabagalo nabad sugid iyo eriyo uun. Anaa hobbigayga ta inaan wax dabaguro oo aan baaro oo aan wuxuun sidaa u dabaguro, haddaad fahanteen. Marka waxna dabaguray haddaan weyno, annaga waan iska seexanayna, annagana hana la dabaguro, annaguna aan wax dabagurno. Shaqadaydii weeye. Markaas waa baash, waa dembi baadhis weeye, may fahantay? Markaa shalay tolay ka xalad badnayd oo toddobada reer Sheekh Saxaaq baan eriyanay, maanta waa afar Cali Abakar oo dhuxulayaa.
Marka hadday aqal bahashu waxay ku salaaxan tahay baa marka lagu macaaridayo.
Qof ma eeg, shalay weliba intay dadkii hore dee mucaaradadoodu bahal aqoon leh bay ahayd oo sidaa ku gilgilaysa. Halkani waa dhuxulayaal nagu soo daa afarta Cali Abakar ee dhuxulayaasha aan naga hayn annaga laba gooda ka yimi oo saca looda cabaa. War soo daa carruurta caawa adeerka u yahay odaygu. Adeer kale su'aalaana weydiiya. Soo daa, soo daa dhuxulayaasha. Reer Samatar baana lagu soo daayay, Nuux Ismaaciil aqoonlaana lagu soo daayay, dhashii magaaladaana lagu soo daayay, Aadan Madoobaana lagu soo daayay. Toddobada reer Sheekh Saxaaq baana eryanaya, dhuxulayaal laga haysaa. War soo fasax, war soo qabsada, su'aalaana weydiiya.
Waay.
May maqashaa, Nabiilo?
Kamaalow dhamayso, Cabdi aan siiya.
Lagu soo daa dhuxulayaasha una soo gala, hay'adda nafaqa una soo gala, Hiliblayaasha una soo gala, maxaan geel qalaya way soo gala, Cali Abakar way soo gala, saylada kuwa jooga soo gala.
Waad baasantay walaal. Adiga qasisay Liibaan Maxamed Xuseen Rowe.
Waa lagu soo daa hiliblayaasha faashtooda waaweyn soo daa.
Oryo, Nabiilo, inta badan Nabiilo, inta badan
Aqoonta lahaa baa soo baxnay lacagta. Hilible laga haysaa, soo daa waa.
Waay.
Horta Nabiilo, inta badan Liibaan halkan inoogu yimaadaayo, su-aalaha ugu badan halkaagana lagu weydiiyaa. Waxaad moodaa runtii tal ahaan baan idin yar odhan lahaayo if waxaad moodaa dadku inaanay is ogeyno marka qaarkood habeenkii ay shan su-aalood oo isku mida ay weydiinayaan, waqtiga isagana kaga qaadayaan, isagoo waqtigiisiina siinaya oo howlo badan leh baa laga yaabaa.
Maye hay'adda eeg iskaashatada nafaqo ayaan isdhegaysan.
Marka haddii jeer
Eeg, mid baa iminka su-aal ku weydiinaya, kiyo kaloo jibaysan baa kusoo gelaya ilaa suuqii nafaqo kasoo rawaxay, mid meel buu iminku kasoo baxay, mid sariibadiiba hadda kasoo rawaxay, mid sayladiiba hadda kasoo rawaxay. Iskaashatada nafaqo markaa war iskama hayso. Ilaa eeg, qoladan Subeer Awal markay mucaaradayeen 5ta galabnimo xafiisyada ka dareeraa, su-aalaha markaa mar bay wada dhegaysan jireen oy wada dhaliili jireen. Iminka laakiin midba kolay mar buu soo laabaya. Nafaqo markaa su-aalaha caadi ii weydii iskaashatada nafaqo dadka daaye.
Taladaas aad baan ku salaamaya Long time dheer.
Waxa ay suuqa ku iibiyaan. Loo daa iskaashatada nafaqo iyo dhuxulayaasha. Gaadhiga dhuxulo markuu saa u soo galayna telefoonka noo soo qabsanaya.
Waay, siida keelow ah. Waay.
Markaa su-aal maan qabine, taladaas maan soo yar maan idiin soo jeedinaya.
Waay.
Su-aal maan qabin, Liibaan, oo nin walaalo aqoon u lama fahmin ahaan garanaya baan aho, wax su-aal maan qabin aan wey.
Cabdisamed baan u dhiibaya. Waay, Cabdisamed baan u dhiibayaa. Soo dhow, Cabdisamed oo Sultan.
War waa idin salaamay dhammaan Nabiil iyo Caaqil Liibaan iyo akhyaarta kale saaran qolka.
Kaa qaaday salaamullahi.
Aad iyo aad baan u salaamay dhammaantood. Bacda salaan, inta hoosta inaga dhegeysan aad baan u salaamaya. Caaqilka waxaan weydiin lahaa, war arrin baa aad u karkarsan imika intan weegan ilaa bishan. Arrinkaas waxa weeye arrinka Saylac. Arrinkaas Saylacina haddii aan tala midaysan oo lalafaguray aan lagu gelin, dee sidii Gooja Cadoo kale inuu noqdaa dhici karta. Marka bal arrinka caaqil Saylac, bal maxaa tala aad ka bixin lahayd ee xala ee lagu geli lahaa, xukuumadda ku geli lahayd ama cid kale ku geli lahayd arrinkaa ee ugu macquulsan ee saafi ah, maxay kula tahay?
Horta dee eeg, nin baa aabihii jarka tuuraysna waa laga tuuraa. Habeene dhow turana baan ka hadlaya. Maalintuu Baasha Fanax Muuse dirayey iyo inankahi ee xuduudda Jabuuti la xidhayay, maalintaa Ciiro iyo ciidanka badda iyo Jabuuti baa wada shaqaynayay. Cirana Jabuuti buu dhex fadhiyey, waa tii maalka siisay ee maal gelisay. Ugaaskana telefoonku ku hayay Jigjigaa loogu hayay oo Cagjar bay ka wada shaqaynayeen. Jigjigana Jaamacaa fadhiyey oo basaska dadka kasoo gurayay ilaa akhirkii u dambeeyey. Heeg, marka maalintaa Muusa hubka lagu soo gurayey, kii lagaa helay ma laguga horay? Isla hubku Muuse u soo gurayay baa isagii loo adeegsaday oo goriila waa lagu galay oo gawaadhidii lagu banjariyey oo dadkii lagu kacay. Siyaasad xumaa meesha ka dhacday. Ma ka tala bixinaysaa? Haa, su'aalaha inoo dhammaadaan.
Waa
Warahmatullaahi wabarakaatu.
Shiida.
Anigu ma dhiiban karaa?
Calaykum salaam waraxmatullahi. Shiida, su-aashaada injineer ma joogtaa? Igala igala ma igala.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله Liibaan waa imtixaan horta uga qoslay. Liibaan horta ugu salaamaya. Marka labaadee waxaan doonaya inaan su'aalaha weydiiyo anigu dee tiim nafaqaan ahay shaa uu sheegayey. Dee waxaan doonaya inaan ku weydiiyo horta shalay Liibaanow, dee waddanii baad wadatay. Adigaa maanta laga iibinayey ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, adaa shalay watay, adigaa lahaa ninkan waa weliye doorta, adigaa had iyo habeen usoo jeeday, adaa idaacaddaadu ahayd 24 hours open bay ahayd. Waay maanta ay tahay wax kastoo soo kordha Somaliland kusoo kordha aad u tidhahda haddii la yidhaha bisad marka ka laabatay Cabdiraxmaan Cira wata bisad ah. Marka waxa weeyaan markii hore awliyo haaye.
Su-aashaadi waan fahmay. Maxaad markii hore haddaba anigu Cabdiraxmaan aniga awliyey muu hayn, aniga G36 baa awliyey ahayd. Ninay qabyaaladi madax martayna waana imikadana Garxaj sanaa ka dhashay, cid wax ka sheegta ma ogoli. Waa markayagii baan idhi, ka kacay baan idhi, G36 baan anigu samaystay. Cabdiraxmaan ma dheer baa, ma fariid baa, ma doqon baa, kuma mashquulin. Eeg, ma inaan hogaamiyaha u fiirsan? Horena waan u sheegay oo laba nin baanu haynan iyo Ibraahim Caydiido. Ibraahim Caydiidna nin fariid u dhisay, aniguna doqon baan dhisay. Eeg, doqonku ma inaan nasiib xumay ku dhacday oo ninkii aan Garxajis doonayo ma dheer noqday mise Garxajis? Adiga miyay caawa cidi kuu faanta? Aniga miyay qofii faani kara odhan karaa weligin kursi maydaan fuulin? Waa taanu meydkii ma dheerta idiin saarnay baan Isaaq ku leeyahay, waa kuwa ay maqlayeen. Eeg, markaa sidaa dalaaddeed qodobka meesha yaalla waxa weeye, innaga wuxuu inaga noqday meyd iyo madheer. Markaynu fadhiisanay, Xirsi wuxuu yidhi Siraayo markuu sidaa uu yimi xaalad caafimaad baa ku timiye daadii, innagana waa madheer. Maxaynu u qarinaynaa hadduu Xirsi sheegay Siilaanyo inay da'i ku timi? Aniguna maxaan u qarinaya inuu doqon ahaa? Meyd iyo doqon Isaaqna wuu ila arkay. Waa taa dalkii lagu dulmeheriyey, Xamse dul marmarayo, maamul goboleedna lagu dul dhisay. Max qarsoon baa? Maya. Hawshii aan soo qabtay adiga miya caawa qof kuu faani karaa? Maya. Isaaq rag baabay keensadeene, innagu waxaynu keensanay waxa. Marka waxaad leedahay anigu ninkii doqonka kuu saaray baan, adigu fariid baabad wadatee. Xiniyahayga ninkii doqon kuu saaray, reerka doqonkooda meel geeyaa ee madax ka dhigana waaba laandheere, fariidkooduna u fadhiya. Maxaa kale jira? Marka waa intaas. Su-aal kale meed qabtaa, adeer?
Haa, su-aasha kale aan qabo waxaa ka mid ah, Liibaanow, horta markii hore waxaad leedahay shalay waxaan u socday Garxajis baan u socday inaan kursiga saaro, ama ninkan ha nacas ha noqda ama dheer ha noqday, laakiin kursiga waa saartay. Haddana ka war adigii shalay saarayay lahaa Garxajis waxaan doonaya nin baan usoo dooray, waan usoo saaray, waa kaas, waan u ololiyey oo waan usoo taagnaa Garxajis inuu kursiga gaadhaan doonayay. Waay maanta haddana intaad iskiisa soo qaadatay aad u baabiinaysaayo aad haddana ceeb ugu soo dabaranaysaa?
Garxajis anigu ma baabiinayo, laakiin ina Ciro dee ina Ciro Garxajis lama idhaa, ina Ciro Garxajis lama idhaa. Gaboose miyaan baabiinayey? Faysal Cali miyaan baabiinayey? Siciid Sulo miyaan baabiinayey? Mareeraan eryanayay? Maya. Faysal giddi fadhiistaan idhi, isagana fadhiisaan leh. Ma waxaan ku daawadaa inuu yidhaahdo Geeleyte iyo Waqdariye Muse Ismaaciil oo mid Daarood siiya?
Ma waxaan ku daawadaa 85 dhalinyaro Garxajisa inuu 11 Cali Abakore qasriga u qaato? Ma waxaan ku daawadaa inuu goda weyn cagafka iyo goda yarna u diido? Ma waxaan ku daawadaa inta Cali Abakore inuu hoosta soo gashado? Ma waxaan ku daawadaa abaalxumida qaranka uu ku hayo Isaaq jeegaanta noogu samaynayo nagu dirayo? Ma waxaan ku daawadaa xamaalka iyo xamuulka uu ku haysta Ciise Muuse? Ma ninka sariflayaasha doonaya ayaan ku daawadaa? Ma eeriboodka deeqda la soo siiyey Habar Jecla noo dhistay halkaa ka baxday, naagta Hindiyadii ninka Hindiga u soo kaxaystay uu lacagta ku urursanayo ayaan ku daawadaa? Ma banka qool cadow ka bacmishtaraynayo uu tijaarta adhiga ugu xidho ayaan ku daawadaa? Ma xeragaastuu iibinayo ayaan ku daawadaa? Ma dhulka danta guud ee askartu deganaayeen ee kale ee maanta laga qaylinayay ayaan ku daawadaa? Ma doqonnimadaan ku daawadaa? Dee Garxajis baanan markaa ka naxaynin, Isaaqna intuu sursadu jeegaan samaysan, innagana doqonka godob walbayna gelin. Maya weeye, doqonnimo qof laguma daawado. Dadku waa in talisa in loo taliyo in geed lagu xidho. Doqonka geed baa la iskaga xidhaa. Subaxaan ogaadeen waa nin geed iskaga xidhay. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Su-aasha u dambeysay, thank you, aad baad mahadsantahay Liibaan. Waxa weeye su-aasha u dambeysaan doonaya waxa weeyaan, ma xukuumad kasta oo Somaliland soo marta iyo xukuumad kasta oo Somaliland soo qabata, madaxweynayaashii kala dambeeyeyba, nin kastaaba reerkiisa ama qabiilkiisa jilibkiisa ugu hooseeya hadlaysa?
No, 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 taas waa wanjalma dhex marsanaysid. Jooji dadka dimuqraadi baanay, dadka kama dhex galo, laakiin dhexmarashada ma ogoli. Siire Muuse Biixi taliyihiisa ciidanka madaxtooyadu iyo inta ag joogta iyo inta ag fadhida iyo la taliyihiisu Mubaarak Taani buu ahaa. Ciise Muuse iyo reerka la yidhaha Jibriil Abakor baa afarta koone u fadhiyey magaalada ugu dhisayay Gabiila iyo Xuseen Abakor ma deganaa. Nin Xuseen Abakor u weeriyey, reer Samatar weeriyey, inuu Ismaaciil weeriyey, waxaa kaloo dhan dibadii wada dareeriyey. Xuseen Abakor oo dhan buu banaanka dhigay. Tan qabyaalada ma idhaa. Waxaad ii sheegtaa 75 xil oo reer Samatar ay hayeen oo qaranku lahaa. Waxaad ii sheegtaa nin reer Samatar oo magac loo meel kala joogay. Aadan Madoobe 75 xil qaranka ka haya ii sheeg. Inta Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal qoyskiisa 75 xil ka haya ii sheeg. War dadkaa caay, su-aal caadiyana weydii. Cayda xor baad u tahay meel aanu dadka joogno been lagagama sheekeeye.
Aad baad u mahadsantahay baasho.
Ha ku daalin baan u dhiibayaa yara kaadi. Ha ku daalin baan
Su'aal kale miyaad qabtaa?
Ha ku daalin baan yara siinaya, waan siinaya
War waan salaamayaa dhammaantiin. Caaqilkana waan salaamayaa, Nabiil iyo inta qolka saaran oo dhanna waan wada salaamayaa. War caaqil, waxaan iyo war baan maqlay inuu ugaaskii Ciisuhu ma saaka yimi Jabuuti, kii Sabaroontuna galabta tegey uu anbabaxay u tegaye. Bal arrintaa maxaad ka haysaa, caaqil, dhagadhagayntii?
Ugaasku wuxuu doonayaa sidii Garajaamac meesha inuu isku soo qaado, deetana Ciise u kacaan la jabhadeeyo, xoogay ciidan uu soo kaxaysto ku magaala asqa. Waxaana yani war horta miyaydaan hal qodob fahmin? Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii canabaas lahaa. Waxaan oo dhan Muuse uu xidhxidhayay. Wixii Muuse uu xidhxidhay ayaa isaga saa ka haystaa. Markaa la dabaalo maraboobta iska furfur, adiga maraboobta beerta guriga beerta ka beeray. Ugaaskuna haa wuu yimi, kii kalena uu tegaya.
Waay, waxaan siinayaa ha ku daalin su-aal kale.
Waaye ugaasku kasamaroonna muxuu ka doonay markaa Jabuuti, isaguna ka tegayaa uu galabtuu anbabaxaa layidhi hadduu
Ciro khudbadaynaya maaragtoole madaxweyne China geeska Afrika u dhisay noo ilaali.
kaasi Iswaalaya xabashi.
Ciro khudbadaynaya maaragtoole dowladda Jabuuti cilaaqeedkeeda hala sameeyo.
Nidaamka.
Eeg, siyaasaddu dadku waa isku dan. Cabdirasaaq Khaliif siduu u haystay bay marka dambe Habar Jecladu nagu qaylisay xisbiga ku jirta. Marka dadku waa isku wada dan. G21, G36, Ciro waxa meesha fadhiya, Xamar, Hargeysa, Jabuuti, mar bay dadku isku wada dan ahaayeen. Qayb kale Somaliland dan kala wadata. Marka duruufaha dadka kulmisaa. Shalay baa Ciise iyo ugaaskan iyo waxaanba Ciraa wada watay ilaa Jigjiga G21. Marka bahashu siyaasaddu waa wasakhay dan joogta male. Midna wuxuu doonayaa Awdal State, midna wuxuu rabaa in areadu qas noqoto oo deetana Ethiopia aanay attractive u noqono, meesha aanay maal gasho.
Inaad Nabiil aan weydiiyo.
Waay, aniga laftigayga mid aan yara dhex marsada.
Cirana kursigun buu rabay, marka kursiga isaga haya, inta kalena danahoodii bay wadaan.
Waay caaqil, aan mid dhex marsada horta intaanay labadaa nina kala qaadane. Jabuuti odaygu habeenkii dhaweyta waa kii lahaa ugaaskana wada hadashii Jabuuti ee rarna dee waa kuwii dee wada socday iyo dee heshiis baynu ku ogey. Xadkii caawa wuu xidhay, miyuu ka shakiyey odaygii ay saaxiibka ahaayeen ee soo saaray? Waay.
Waxaan oo dhan uu ogiyey, wuuna ooyayaa. Cabdiraxmaan waranka ma xamilo, dhibaatadana isagaa abuura. Intuu abuuro deetna waranka ma xeliyo. Xeer buu habeenkii soo saaray, markii dambena uu baroortay, odayaashii Ciise iga qabtay, erguu dirsada. Eeg, dowladnimadii buu kubsada. Dowlad xeer soo saarto baroorto fiidkana oo erga dirsataa maba jirto. Soo bax baa la leeyahay, saxaabaday leefaysa. Hor su'aal kale.
Waay, siidaa mahadow mahad.
Horta liibaanka caaqilka aad baan u salaamaya, Liibaan Cadaala. Liibaan caaqil, malaa'igtu ha ku sharafto. Horta janis baan kugu raadinayay runtii inaan meel sidan oo kale madal aad u fadhido, waxa weeye aan marun arko. Aad baan kaaga mahad celinaya runtii. Abaal kasta iyo wanaag kasta aad dhigatana aakhiraad heli doonta. Inaad horta midun baanu kugula talinayaa, midna su'aalna waan ku weydiinaya. Taladaan ku siinaya waxa weeye, mar haddaad aragtay dadkii aad la dhimanaysa, cidda doontaba ha noqoto, ma kala saarayo, ee aad u jabhadeenaysay, Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan iyo Soomaali oo dhan, magacaagay taqaanay koogeed bartaad u socotay, mar haddaad abaal ka wayday, inaad horta waxa weye siyaasaddu bartay dadka dhigto wayn aragnaaye, inaad waxaan ku odhan lahaa ka gaabso, liidkana ka raac. Marba haddaad aragtay dadka inaanay abaalba soo celinayn, mar kale oo qadhaadh bay kuu iman doonaan oo ay ka xuntaye, bartaada gurigaaga ku sug oo marka ay kuu yimaadaan adna waxa weeye u sheego. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Liibaan caaqil, intii aad mucaaridkii hore imaka maxaafidka ah ee uu Ciro garwadeenkayay ee intaasoo steja la marayay oo waxaasoo howlay socotay, mucaaridada adag socotay, tu reernimo iyo tu xisbi ahaanba, ma jirtaa waxa weeye si personala Ciro ma isku taqaanin? Su-aashaasaan doonaya inaan kaaga faa'iidaysto maanta madasha. Si personal mise dad baa idiin dhexayn jiray?
Ciro isagoo Ciro soo qorqoraya.
Dee taa Garxajis weydii.
Diibaana uga xishood balan kusoo qorqoraya Ciro. War Cabdiraxmaan Ciro.
Boqol iyo Waa kan isagii mahay, 100 iyo dheeraad qof oo fadhiya ayuu odhanaya Markaa shirweynaha London
Iga xishood. wada guur.
Inaad ha ku daalina muud gal dee, inaad balukaadi hay.
Shirweynaha
Ha ku daalino muud kuma saari karee, muud gal haa.
Cadaani weydii, odayaasha Garxajis weydii, ganacsatada weydii, qurba joogta weydii. 100 qof oo hadlaya buu odhanaya, Liibaan baa hadlaya, shh. Eeg, Mustafa Cumar Cabdi weydii, intuu dibadda usoo baxay buu waryaa Liibaan, soo kan odayaashii Garxajis oo dhan wada aamusiiyey. Markaad hadlayso gebiga dadkaba wuu aamusiinaya. Eeg, kaa weydii. Shalay dalkan joogay sideed askariyaysiiya haddaanan Ciro aqoon. Yaa dalka xukumaa? Wasiir baan ahaa mise jabhad walloodho dalka ka dilaacday baan ahaa? Askar qaran baan haystay. Su-aashii ugu waalayda lay weydiiyey taasi weeyaan.
Okay, su-aasha kale aan raacinaya, laba su-aal buu Nabil noo sheegay inuu qofku leeyay oo dadkaan u bannaan. Inaad su-aasha kale aan raacinaya waxa weeye dadka Inaad waxaad noo sheegtay.
Waa Nabiilo, maxaad u turaysaa inaad
Kuma tuurisu.
Nabiilo.
Muurkaan ku gelin kari waaysan muur yara gal markaa.
Oo dee muur inaad waan ku jiray ilaa caawa oo dhegeysan ha odhan muur baan ku gelin kari waayay.
Kuma walaahi.
Inaadeer Liibaanow, haddaad aragtay
Waay Nabiilo, inaad waa mahadsantahay inaad.
Su-aasha kale aan doonayay caaqil inaan ku weydiiyo waxa weeye, mar haddaad aragtay in beesha Ciro qoysaan iyo ka guud ahaanba inaynu aragno inay si caadiya Ciro u raaceen oo qaladkii adiga lagu wada saaray oo la yidhi waa nin waalan, waa sidaa, oo waxa weeye aad aragtay in dhinac u wada shubteenoo mid hadalka hoos dhiga iyo mid kula caaqil oo lagaa gardarnaa, mid kastaaba uurkiisu aaminsan yahay in Ciro waxa weeye uu kaa saxsan yahay, bal dagaal intee leeg baan kaa sugi karnaa mustaqbalka ka siyaasadeed? Because dad baa imika weli aaminsan inaad xukuumaddii u hadasho, waa tan Ciise iyo su-aalaha lagu weydiinayo iska khafiifka iyo Jabuuti ka warayo ugaaskii iyo still dad baa u haysta inaad maxaafitay. Bal hadha tole wax intee leeg baa la filan karaa siyaasadaada?
Horta anigu dee beela kama hadlay, nin siyaasiya baanay, falanqeeyo siyaasadeed baanay. Dadkana iskuma haysano, waan islaynay. Musabixiis maanaan layn, jeli muu geyn, imanuu xidhin, madaxweyneyaashaan wada loolana xidhi, cadaankan wada loolana madax Xuseen mayno. War anigu nin madaxweyneyaasha ay isilaaliyaan oo qaranka ilaaliya baana qodobada kala hadlaa. Jeelkana ragga waa loo wada sameeyaa, waa la wada xidhaa. Ama markaa filin dhammaaday qofkii tigidh u goosta isagaaba iga dambeeya. Beel dee beelana kumaba xisaabtama. Toddobada reer Sheekh Isxaaq baana shalaysaysan oo kuwa halkaan fadhiya waa nin waalan bay lahaayeen. Eeg, ammaanta iyo dhaliisha qofka hogaamiyaha waa isugu wada mid. Garxajis markaan lahaana anaaba ka dhasho dee ah.
Qofna isagu isma caayo. Wax dhibaato u timaada iyo qof aflagaadeeya toona raalli kama yihi. Qodobka meesha yaallana reer Sheekh Isxaaq oo durriyadda ahli beytkaana waanay. Midnimadooda ayaan saaka caaqilnimo u hayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo Garxajisna ku jiro. Sidaa daraaddeed dee Muuse ninka la yidhaha Sultaan Xasan Muuse wuxuu dhisay, Muuse uu iskaga tegey. Boqor Buur Madoobe Siiraaye dhisay, uu iskaga tegey. Maaha dadku hadday dee ehel yihiin ay isdhisaan inaysan sii dul fadhiyayaan. Nin siyaasi oo hadaf lena waana inaad nin hadhow soo saarto deetana scratch my back, I scratch your back, dhabarkay xoqan ku xoqe, isagana dee dhahdo ururkayga soo saar, heshiis kaga sii saxeexo ururada marka la furo. Markaa nin hadaf madaxweyne ku socda baabanahaye, dee nin filan dhammaaday tigil u goosanaya meeyi. Maamul xumadana qof kale Ciro Liibaan baa isa soo laayeen oo saas u hadlaya. Musabixi miyaanu islayna? Salaam calaykum ismaynaan weydaysana isagaba waraysta. Habeenkii la doortay iyo aniga iyo isaguna dhakadaan isaga baxna. Ciraaban sanad ka qalayo dee tii Ilaahay ku socotaa. Nin tii Ilaahay ku socotana waxaad ugu dartaaba waa qalad. Marka 4ta sane soo socota idaacadda Radio Alcadaala daaran oo qaranka u daarnaan jirtay. Marka Ciray u daarantay maxay qarankay u daarantay? Shacbiga qaranka. Su'aal kale.
Siyaasadii maayir Moogaad ku dhisisay madaxweynenimo maad ka tanaasushay?
Haddii su-aashan weydiiyo soo koob.
Daayir Moogay aniga ima odhan madaxweynaan u sharaxanay. Marka de inta dadka suuqa ka soo qabta anuu odhan maayo madaxweynaan u sharaxanay. Nin magaalada ka soo baxay oo shaqo wanaagsan qabtay oo farsamo wanaagsan u qabtay weeyaan. Laakiin dee hanka qof waliba xaq buu leeyahy. Anuu soonigan kule anigii baa doonaya inaan urur furto oo aan idhahdo urur ii furan wadadaa maro. Eeg, qofkii kale iga codsaday inta aniga iga horeysa dee cidaan u diidaya maba jirto. Iyaduna hankeeda loo banaanka u baxda tiri madaxweynaan doonaya, dariiqadeedii iyo xisbigiiba waan la soo helaynaa, ciddii doontaba ha noqoto, maaha Moogay. Marka miyaad Mooge ku maqashay meel kudhi madaxweynaha ku sharaxanaya? Maya, maxaad u hafraysaa? Haddaad la jeceshay dee isaga ula tag. Waxaad tiraa Moogow.
Maye. Xogo waxaa jira ah Liibaan iyo xisbiga Wadan waxay iska hor yimaadeen, Moogu kusoo ciyaarsiinayaayo.
Maya, maya, maya.
Noocaasaa jira dalkii yaalla.
Maya, aniga Mooga isaga ayaa ashkatooday, isagaa yidhi telefoonka madaxtooyada laga qaaday, isagaa Mooga guriga igu yimi, isagaa cawday, isagaa yidhi dhibaataa lay geystay, mooshinka dowladda wada qasab in laygu keeno, bankii Qoolcaday waa laygu jujuubayaa. Deetana dee idaacaddan ka hadlay. Anigu dadka hoos u hadlay guuxamahi, dareenkayga waan muujiyaa. Moogaha waxaa ka dhacaya baan idhi qalalaasiyo fawdo. Xukuumaddana la hadlaya waanaan isfahanay, intaasun bay ahayd. Hadduu maanta la madaxweyne u sharxanay dee dadkun buu la sameeyey. Anigana dee personal hadduu Liibaan oo isharax xun baan ka odhan, laakiin qofku ma sharaxayaa ka horeysa, waaba intaa. Laakiin anigu waan sharaxana, waanaan kule rag baaban kule ururkayga iisoo saara. Marka uu Cabdiraxmaan Ambad meesha dhaafo. Su'aal kale.
Dad aan intaan su'aasha u dambaysa Nabiilow.
Yara baxday
Bal ka yar bax dee, ka yar bax, bal ka yar bax.
Sugayana waad kuba soo noqonaya, bal kuwa kalena yaro gargaarsiinaya.
Anaa ku xigee Nabiilow.
Anaa ku xiga waa
Kuwa dambe haysoo sii urursa maalo caqilku lala joogay way.
Waraa aad baan ii salaamay dhammaan. Ha, Nabiil iyo
Sultaan kaa horreysay oo mid iyo laba
Midkaasumaan weydiin leh.
Way siida siida.
Waay caaqilin, dee xeradii 24aad ama kabidda niman baa deertay ganacsadayaala oo deer ku xidhay oo kala xidhay magaaladii ilaa Dhagax Barkato iyo ilaa xaggan sokeeye sayladda, oo saasay u kala godoonsantahay. Dee xeradaasuna waa iyo dhaamkaa Qurac Dheer, dee waa halkii aanu ciyaalnimadii, dee dhaamkaas waa kan dabaasha ku bartayba Qurac Dheer ciyaalnimadii dhowr iyo sagaashankii. Xeraduna waa xidheen ku ciyaari jirno, miinaaba dee nagula qarxday dhowr jeero, macaldee inan iyo daababa ku dhimato wada soconno, iday rumay ahayd. Dee dhulkii aanu caynkaa u joognay ee aanu ku ama miinaha nagula qaraxdo ama balligu hana liqabee, niman ganacsataaba intay iska deyrteen kule waanu qaadanaynaa, waxbana dadka ka weydiin mayno. Weliba nimankaa ganacsatada waxaa laga sheegay inay yihiin niman innaga ah oo waxba wayaan dee carabka ka dhawrina, waa niman Garxajisa. Arrinkaa caaqil, ma inay dadku ku kacaan oo dee dhulkoodii iyo ila dhulkoodii ay ritaan baad kula talinaysaa, mise inay dee sida agoonta dee gacmaha laabtaan?
Umay cadaalad darrada la col baana magacayga Alcadaal ahba la yidhaahdaa. Banka Qoolcadee waa xaaraanay iska qabtaan le. Lacagtii ina Xaashi lasoo siiyey ee dowladda Siiraanyo lasoo siiyey Kuweyda, Hindi umay soo kaxaysanoo may odhan waa deyn iyo maalgashi. Tayraboodkuna waa xaaraano, Ciraa lacag ku urursanaya, iyadana iska qabtaan le.
Xerogaastu aniga yidhi aynu iibino. Saan idhi oo dadka deegaanku ma ogole, maxaa de intaan yar xanaaqay. Markaasuu yidhi wasaaradda amuraha dibadda ayaan dee xerogaasta uga dhisi. Inta ka soo hadha iyo wasaaradda amuraha dibaddana labadaana waynu iibin oo qarankaynu ugu shaqayn. Anaa dee meel ku shubanayo weeye. Cabdiraxmaan waxa uu qorshaysan oo uu iminka Kabaal u sheegay, uu Kabaalna ku yidhi kaamuraha dibadda, Kabaalla waa ka guriga masallaha ka dhisanaya. Wasaaradda amuraha dibadda, maadaama hay-aduhu halkaa degan yihiin iyo airportkii, amuraha dibaddan halkaa geynaya. Waa excuse iyo iimaan darrada Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan dadkan isagaa lacag ka tirsaday oo dhulkan iibinaya, dadka deegaankuna doonaya madaxa inuu isu geliyo. Xerogaastan ayaa iiba tan maanta laga qaylinaya halkaaba ii dhig oo dadkii deegaanku leeyahay lacag keena. Xerogaastan wuxuu doonaya dadka tijaarta deegaanka inuu yidhaa kaalaya iibsada, in yarna uu yidhahdo wasaarad baan ka dhisaya. Jeelka weyn baa iib uga yaala. Cabdiraxmaan wuu soo shaqo tegey, dadkuna way iga dambeeyaan oo akhirka iyagaa jidkayga ku soo dhacee. Yacni taariikhda Somaliland ma soo marin nin hantida sidan u boobaya. Waa ninka isaga iyo cayladiisu ay samaysteen yidhahaan Ciise Muse shirkadooda xamuulkaanu hawada ka saaraynaa oo annagaa xamaal iyo xamuul noqonaynaa. Waa nimanka yidhi sarifka Addis Ababa oo dhan iyo Etoobiya ayaa Wajaala ka socda, aynu sariflayaal ku yeelano. War waa shinni caydha waxa meesha ka socotaa. Dadkana waxaan leeyahay iska difaaca shinnida caydhi meeshay ku degtaba, ama ban Wajaale ha noqoto ama ban Qool Caday ama ereboodka Hargeysa ha noqoto ama dhul la iibinaye. Shinnida caydhii dameeraha ilaysaa oo aadamaha ilaysaa, malabkay samaysana dib bay u cuntaa. Axmed Siilaanyo malabkuu sameeyey intuu ereboodka noo dhisuu bartaa ka baxay. Kuwanina Hindi bay soo kaxaysteen oo yidhahdeen deyntoodii baa loo celinayaa, 10 years bay maamulaysaa. 10 years baad lacag guran. Waa intaanu dowladdaa soo dhisayno 4-taa sano, intaanu dowladda dhisaynaa kaaga hadhsan. Waxaad boobi karta boob, waxaad cuni kartana cun. Ganacsada Cabdiraxmaan Caaqilka Cali Abakarow, wixii aad boobi kartana boob, wixii aad cuni kartana cun.
Waa
Aakhirana cadaab baa ku sugaysa, adduunkana iskiin kansarka ayaad saa isu xoqayso iyo madhiciraha ku xanuunaya ee dawooyinka iyo dhakhtarrada aanu ku geynaynay ayaa kugu sugaya. Aakhirana cadaab baad mudanta, awlaadduna way kaaga xumaanaysaa. Maxaad deydayaysaa ee iimaan daraa? Warka joog baanu ku leenahay.
Waa caaqilka su-aal muhiim baan weydiin doonaa caaqil. Inkastoo maya dadka kalena uga bixi maya su-aasha weydiin waaba siida macaarid baa isaguna hadalhayaan u maray macaaridu siida waay.
Anaa ka Nabil ka horreeye.
Soo aan carfo.
Siida waay, ari dhaafo, siida waay, siida.
Waan ku salaamay Liibaanow Caaqil. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, maadaama la magacaabay Axmed Tiir ku-xigeenkii loo magacaabay booliska, ma tahay abaalmarintii ugu horreysay ee la siiyey ciidankii buurta? Wax sii soconayana ma noqonaysaayo ilaa oo fareen ilaa adiga dee laftarkaagu leetimir maad miisayne aad arrinkaa ku jirtay laftarkaagu lagu magacaabi karo?
War anigu buur ma samaysan. Axmed Tiirna waxa u daba socotaan waaba qalad. Ninkii lahaa buurtaaba dalkaba xukumaa. Eeg markaa hilibku maxaa maraqiisaan u aragnay, dee hilib baa la kariyey. Eeg, su-aasha weydiinaysa waa su-aashii ugu istubirsanayd in weligay taariikhda iyo cimrigaba maqlo. Adduunkana stupidity-ga ma jecli, dimuqraadina waana dadka su-aalaha waa loo ogolaadaa. Marka inaad nagu tiraahdo maraqii baa meesha maraya, dee maraqa hilib buu ka baxaa, hilibkuna waa ka madaxtooyada fadhiya. Su-aal kale.
Waay, su-aal kale ma qabtaa?
Waxaad ka dhawaajisay.
Waay ari dhaafo, su-aashaada labaad raacso. Malaa waa dhamaystay baan u malaynayaa, ku soco macaaridu ah.
Haween caqli waxaad ka dhawaajisay mar dhaweyd inuu loo diiday Arrinta uu kala soo hadlay dee arrintan lagu riixayay ee banka qoolcday ahaa.
Shaashadana garaaca hoosta dadka joogo ah siida.
Haddaba waxaa jirta niman kale oo ay ka mid yihiin dee kan maxaan ku dhahay arrimaha beeraha iyo kan barsaabka gobolka Gabiley haysta iyo ayagu maxay mashruucan u difaaci waayeen inay dadkooda uga difaaci waayeen? Dadkani ma miyaa lagu shaqaystaa oo waa ilmo ciraa?
Reer bilaa dayuusi maba jiro, reer bilaa fataalina ma jiro. Siyaad Barre markaynu la dagaalamaynay Isaaq inuun baa ka fataalaysay. Marka waa fataaliintii dee Jibriil Abokor iyo Habarawal. Reer reerba noqon maayo haddaanu fataal noqonin oanu dayuus yeelanin oonu doqon yeelanin. Saddexda reerkaa laga waayo noloshuba xaladuma laha. See fariidka lagu ogaanaya markaa? See ninka qadiyadda le deegaanka ilaalinaya lagu ogaanaya? See ragga loo kala saaraya? Marka waa fataal, guddi baasto, jin dagaagay iyo political prostitute oo dadka ka dhilaysta siyaasadda. Marka waa dhilooyinkii dhilowyahankii dee Sacad Muuse iyo Jibriil Abokor. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu sareeya, Axmed, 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 Axmed oo siida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan salaamayaa Nabiil iyo saaxiibadiisa qolka la saaran, Liibaan Xuseen Liibaan Cadaalna aad baan u salaamayaa. Anigu hal su'aal baan weydiinaya Liibaan. Liibaanow, waad ololeysay, ololahaaga waad ka midho dhalisay. Ma shakhsi baad soo saartay mise reer?
Anigu reer baan soo saarto G36 oo Ciidagale Isxaaq iyo Habar Yunis loo odhan jiray oo 36 hordaa isu keeno, shan gobol oon isbaray. Inan yaroo ciyaalina maanta meel walba TikToka ku sitaa G36. Marka anigu reer baan dhistay. Marka reerkii baan deetana doonaya kursiga inaan saaro. Reerku shaw doqon baabay wateenba. Dee ninku doqon bay naga noqday. Markaa su'aal kale.
Tayadaas sii socoto, wax badan maaho, wax yarba kooban baa hadhay. Liibaanow, imika halka wiil baa ka degay. Wiilkaas waxaad ku qabsatay reer hacaayin. Adiguna kulley dee saynu xasuusano jifooyin hoos hoose oo maxaa tihi, muxuu ahaa ninkan Muse Cabdalle Ciro aad hoos oo eeg
Maba caayo. Weligayba jifa ma caayo. Eeg, qabyaaladan u diidaan kuudhi, waa qalad baan kuudhi. Reerkiisuu ugu gurayaa, xamaalintii buu Ciise Muuse ka qaadaya, isaguu siinaya, sariflayaashu buu ka qaadaya, Cali Abakar buu siinaya, 85 dhalinyaro Etoobiya Farmaajo dirsado tababara ayuu 11 Abakar looga qaatay. Macayba waa iimaan daro iyo doqoniim iyo cadaalad daro, taasina cay maaha. Su'aal kale.
Waay, su'aal kale ma qabta? Waay.
Mashruucan arrimaha banka dhexe iyo waxyaalaha isku diidan yihiin ganacsatadii Wajaale iyo sarifkoodan, arrintaas maxay xukuumaddu u dhexgeli weyday iyadu, mise dana khaas oo iyadu leedahay baa jirta?
Waar iyagaaba doonaya sarifkaanu ku niri. Caa'iladan unbuu kala dirayo, leeyahay sarifkan Etoobiya oo dhan baa Wajaalo xoolaheeda lagu kala sarifaayo, qaybta sarifka inoo qabta. Gawaadhida xamuulka Ciise Musena hawada laga saaro, qaar Cali Abakar ah lagu bedelo. Caa'iladaa shaqaynaya, odaygaa la shaqaynaya, odaygaa ganacsanaya. Gawaadhidan waaweyn ee laga keeno Baydhabo looda sheer buu ku leeyahay Xasan Ogaal ee la tarayada isjiidka Berbera laga raro. Marka wuxuunbuu doonayaa un meesha inay ka shaqeeyaan shirkadan Habar Walla la baabi'iyo ee xamuulka ee Berbera. Su'aal kale.
Waay, waxaan siinayaa sii daa Hanlibax, Hanlibax, waa su'aala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantood waa idin salaamaya, Caaqil Liibaan iyo culummada kale meesha ku jirtaba. Caaqil, waxaan ku weydiin lahaa, waxaan ahay nin Isxaaq Caraa. New Hargeysa waxaa ka jirta warshadii Coca-Colaha oo ay dowladdii Siyaad Bara ka tagtay ayaa iminka la rabaa laftigeeda in la cuno. Marka horta mid waa iga codsi oo bal arrinkaa inaad dadka update ka siisaan, oo aad dadka fahansiisaan in xoolahan ummadda la boobaya ay yihiin hantidii dadweynaha. Xaafaddu waa bilaa library, waa bilaa iskuulo, waa bilaa garoomo. Midda kale aan ku weydiin lahayna waxa weeyaan, xukuumaddii aynu inagu dhisanay Garxajis ahaan maxaa maanta faa'iidayo aynu ka haynaa? Assalaamu calaykum, waa ka baxay.
Dabadkii horreeyey Saxaaq ka haya Cabdiraxmaan Xaarwaalwaal waa ka idiin keenay warshada lagu sifaynayo ama lagu biyaha iyo saxarada lagu kala miirayo. Waa kii idinku yidhi, Saxaaqow, kaadida iyo saxaradan waxqabad idinka dhigay, halkaa idinka soo urto xeradhigidii aan waxaan idiin raacinaya kaadida iyo saxarada. Horta waxaynu ka haynaa Xaarwaalwaala waa kii yidhi xaarka Subeerawal iyo ka Arab iyo ka Ayuub iyo ka Hargeysa iyo ka Gabooyo hal dee Isxaaqa loo keeno. Horta adigu intaasaad ka haysaa. Maantana waa adiga ay sheegayeen warshad kale ku darayo. Marka Cabdiraxmaan Xaalwaalwaal dhade, adigu haddaad waxqabad daydayso waad codayso, xabadii kugula soo dhunto, yidhi xabadda ma isu dhigaysaa, habeenkii adkaatana kugu soo dhuumanay. Kursiga markuu sidaa u fuulayna wuxuu ku yidhi xaarka magaalada ayaa kugu soo xawilaya. Xayawaan Xaarwaalwaal la odhan jiray maaragtay oo sidaa qashinka u sita. Cabdiraxmaan Xaarwaalwaal Garxajis wuxuu ka hayaa taa, wuxuu ka hayaa daaroo dul siiya, wuxuu ka hayaa banka qolcadii tijaar ku wareejiya, wuxuu ka hayaa dhulka iibiya, wuxuu ka hayaa baaba'ah oo iswada naca oo jufo jufooyin sheegta. Anna G36kii taagnaadaan idin leeyahay. Su'aal kale.
Waay, wax su'aaloo kale ma qabta Hanlibaaxo? Waay.
Haa, waxaan rabay inaan Liibaan weydiiyo arrintaa warshadda Coca-Colaha inuu wax xoga ka hayo, maadaama Liibaan nin aada cadaaladda ugu dagaalamooyey xogagaal fara badan.
Maya, waxaan Maalin buu jecel yahay, laakiin waan ka daba tegaya iyadana inuu ku daray.
Waay, waxaan siinayaa guddoon.
Bal waa
Waay, waan ka soo baarayaa buu yidhi caaqilku. Waay, guddoonay soo dhow.
Waan salaamayaa caaqilka. Caaqil, waxaan anigu weydiinayaa, Waxaad leedahay Cabdiraxmaan hala macaarido, mana muuqato xisbi laga macaaridayo. Labada xisbi waxaad moodaa inaanay wax badan rag macaaridayaa jirin, iyadoo wax isbedela mooyaane ama aanay u diyaarsanaynba. Sideeba marka wax lagu macaaridi karaa haddaad labada nin meesha sii joogaane? Aad arkaysaa Kaah iyo Kulmiye, midna muma diyaarsanayn wax macaarido oo aad arkaysaa. Halkee wax ka mucaaridnaa?
Horta Cabdiraxmaan Bade Madheer iyo Meydan baskiilad ku sida buu ahaa. Maxna muu mucaaradayna markuu habeenkii Muuse ku ambaday Garxajisku xanaaqayeen oonu ka qabanayn. Marka horta eeg, hadduu kaasi wax mucaarado kursi fuulay, eeg raggii kalena waa diyaar, rag ka xiliya badan oo ka karti badan baa jooga. Kulmiyana uu ka sarfayfi burburku ku hayo xisbinimada, dee kaana waa taa xorta. Marka wax waliba time bay leeyihiin. Dadweynaha ayaa wax ogaada oo wax fahma. Dadka qarankan mucaarad iyo maxaafid noqdaana waa shacbiga. Shacbigu saaka wuxuu u badanyay 95% mucaarad. Waa qarankii, xataa qabiilkii odaygu kasoo jeedo oo annaga ahoo Garxadsa weydikan ay arkaya. Sidaa daraaddeed dee xisbinimadii way iska imanaysaa oo sanadkani markuu dhammaado dee afkaa lala wada baxaya, Kulmiyana uu ka sarfayfaya aragtida. Laakiin inta ka horeysa dee qaranka innagaa le aynu wada ilaashano oo aynu wadno.
Su'aal labaad, caaqil, waxaa kalen ku weydiin lahaa, maadaama uu tahay nin wax badan bedeli kara oo dee dadka ama bulshada kicin kara ama wax badan qaban kara, haddana waxaad moodaa aragtidaadu inay ka gaabantahay xagga qabiilkood. Garxajisun baad mar walba dhex fadhidaa, ama aad wax u sheegtaa ama aad la hadashaa. Ma kugu jirta inaad dadka kale Isaaqa ay Somaliland dego oo dhan aad noqoto nin ama kicin kara ama hore u wadi karo soo dhaafta xaafadda T36-ka? Qorshahaagu ma yihi?
Anigu xaafad ma jooga, caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland baana. Wajaalaan ka hadlaa, Booramaan ka hadlaa, Seylac baan ka hadlaa, qaranka oo dhan baan halkan kaga doodaa. Haddaad leedahay malaa qolkan Garxajis baa leh, halkii liiga soo casuumaba ahlan wasahlan, dhibaata kuma jirto.
Good, waa mahadsantay, waa mahadsantay Caaqil.
Waay. Waay.
Nabiilow, dee hadalka miyaana ma qaataa?
Siidaade. Siida, siidaade.
Assalaamu calaykum, waan salaamay caaqilkana, waan salaamay. Hal su-aal baan kugu qabaa, caaqil. Waxa weeyaan caaqil, xilligii dowladdii Siinaayo meesha Oodweyne la yidhahdo 72 tuulo ka tirsan tahay, 72kii tuulo waxaa laga guray xoolo iyo ari li waddada isku xidha Hargeysa iyo Burco ayaa laydinku samaynaya. Lacagtii laga guray waxa lagu sameeyey.